Halkani waa dooda saliga.
Dadku waxay tabayaan ama ay diidan yihiin.
Dooda salligan diiradda saare ogaa.
Daacad weeye garsooro, doodaa weeye wanaagsan.
Hadba wixii danahaynaa oo dalkaynu ka maarmin.
Dooda salligan daaha ka qaadi ogaa.
War soo dhowaada, maanta waa isku timideen.
Haye.
Maxaa noo haysiin? Xaa cusub dooda saliga xaad keenteen? Adi xaa noo haysaa qodoba?
Cumarow.
Haa.
Adaama warkaa sugaaye, maanta Kaaraan waxaa ka dhacaa layidhi jugta jugta ka dhacay.
Maanta Kaaraan xilli saacaddu ay ahayd 11-kii barqanimo jugjugaa ka dhacday, guriga xildhibaan Xaadoolaana la weeraraa la yidhi.
Horta aan kaasaxee, guriga xildhibaan Xaadoole maahane, guriga ku xiga waaye.
Haye.
Waxaana la yidhi taliya ku-xigeenka saldhigga Kaaraan Daa'uud Dalmaraa ku dhaawacmay.
Waxaa caafiya allanaha bogsiye dhaawaca. Waxaa kaloo maqlay in guriga markii la weerarayay ay markaan galeen dad oo la dhahay waxay isticmaalayaan waxyaaba maanka dooriyo, ciidamo markaan nabad sugida iyo kuwo kaloo boolisna iyagoo bursahay ay gurigaas gelsheen, kadibna iska horimaad oo ka dhacay ilaalada Xaadoole iyo ciidamadaas ay iska hor yimideen. Ee adiga xaa noo haysaa?
Nimee odag kuwa iska qaylaysiine.
Haa.
Xildhibaankiyaaba yimid asaa dagaaladina kala dhex galo, hadda waa joogsatay.
Oo hadda xaaladda masideer hore kusoo laabataa leeyahay.
Sidee hore ku laabatay.
Oday Maxamuud, waxay ti maanta xaa kugu dhacay? Soo dhawow.
Xogay waa xanaaqsanaa maanta.
Haye, xanaaqa adduunka.
Haa.
Haye.
Waxaan ka xanaaqsanahay
Haa.
Walax aan soo dhisaynay ku dhowaad 4 sano.
4 sano.
Oo golaha deegaanka gobolka Banaadir ayaa nimaasan Muqdisho u dhalan kuna dhalan ayaa yidhi anaaba dhisuu hayo.
Haa. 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 Uma dhalan kumana dhalan.
Uma dhalan kumana dhalan.
Odaxamuudow.
Haye.
Xildhibaankeyga xildhibaan Xaadoole wuxuu yidhi adilee duba adilee daangeysa, ee ma kii arrimaha dibadda ka arrimaha gudaha ka hadla weysaa?
Maya, wasiir hore ee arrimaha batroolka Maxamed Mukhtaar ayaa sheegay inuu asigaba golaha deegaanka soo dhisayo.
Haa. Haa. Ya haddoona u dhalan oona Ku dhalan.
Kuma dhalan. Kuma dhalan.
Qaabka uu soo dhisi rabaa marka.
Wax aan la xanaaqsana maana maanta maha la jiifaaday.
Waxaas xanaaq waa dhaafeene, ninkaas wax badanaa ka qaldanaha loo sheego.
Marka golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood waxaan ugu baaqaa inay arrintaas si degdeg ah mataqaana wax ugu qabtaan.
Haa. Ewelba golaha siyaasadda horumarinta beelooyinka Mudulood eegaa waxyaabaha qaldana xallin jiray, waxyaabihii hoos ka bixisnay soo baar soo ogaa jiree, inay ninkaa arkaanay soo ogaadaan aan rajaynaynaa. Cunugaa yar maanta waxuu hayaa asigana agta naga fadhi, soo dhowow.
Cunugan ka
Casriyad haya.
Haye.
Ha ka leexa qasina.
Idinka war mahaysiine, ninkii dhawaan xaaskiisa ku dilay Muqdisho ee lagu magacaabay Sayid Cali ee Luul markaa Cabdicasiis Allah u naxariistay oo shalay laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde.
Iyo ma fakayaa la yidhi.
Ma fakana, waxaa la maqlay ninkii maaha.
Maaha waxay ahayd.
Ninkii nin waagaa jiraa.
Koobi miya?
Niyow.
Haa.
Daahir Cali Sooba gabar u agaa la arkee.
Haa.
Amuu sidii yahow asigana u egyahay waa yaabe.
Marka dadku isku eg waa badiyin ma ay leedahay.
Ninkii ma ahana waa inuu yahay, waxaa ku cadayhayso gacanta dabka uga dhacay aaba ku taal ninka.
Haa. Haa.
Nima idinku warmaysiine.
Haa.
Gabar iyo wiil masaajid isku dilaya dhexdiisa aa la arkay.
Haa. Innaa lilah, ma banaankaa weyn ay arkayaan.
Maa laga siiyey gabarta marka?
Kaw lagama siine, gorba irdiisa in isku dagaalanaya masaajidka uga orada asuu ka daba galay.
Masaajidka iga jirta.
Horta Nimanka waa nacna annaga, nimankaa Soomaali intee ka aadnaa haddana?
Hadda dhacdadii lixaad waa maa leenaha.
Waa dhacdadii lixaad, waxaa isleeyahay anigu Nimanka horaa loogubi jiray kama hadli jirine.
Haa. Haa.
Hadda naaga aar waan u maleeya naaga uga arto waay.
Na waxaa sheegaysa wax kama jiraan, gabadha masaajid gelaysa wiil maqle beenta dhaafniyo.
War nagu
Kale.